Bismillah, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bara Afkaaga Hooyo, oo ah barnaamij 10 erey oo af Soomaaliya lagu baranayo. 10-kaa erey shan ka mid a halkan baynu ku faalaynaynaa, shan ka midana suuqa loola baxaya oo dadka la weydiinaya. Haddaba qeybtii koowaad waxaa suuqa ula baxay oo dadka soo weydiiyey Shaafici Ciise Sulub. Bal daawadayaal, ila daawada oo wixii aad ka garatana maankaaga la kaasho, warqadna ku qoro.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mawlid Aadan Biixi oo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo qaybta hore inoo daadihinayay. Daawadayaal, haddaynu u gudagalno qaybta dambe amaba qaybta weydiimaha tooska ah ee dadka su-aalaha sida tooska ah loo weydiinayo, waa shan su-aalood. Shantaasi su-aalood qofkii garta mid ka mida su-aalahaasi amaba dadkii garta waxaa la siinayaa abaalmarino kala duwan. Barnaamijkanna waxaan ugu talagalnay inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro in ay dadku ku bartaan amaba ay ku dhugtaan amaba ay kula socdaan gaara ereyada Soomaaliga ah ee iminka aad mooddo in laga soo guuraya amaba abaaday. La socod wanaagsan, daawadayaal. Waad mahadsan tahay. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Baro Afkaaga Hooyo ee Ramadaanka ee Astaan iyo Hees.
Waan ku dhow, walaal.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Jimcaale Maxamuud walaal walaal.
Kelmad Soomaaliya amaba erey Soomaaliya aan ku weydiinaya, ereygaa macnihiisa haddaad garato waxaan ku siinaya abaalmarin.
Waan isku dayi doonaa, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa ereyga likaaco macnihiisa.
Likaaco, ereyga likaaco macnihiisu wuxuu noqonayaa waa qof hadaf raadinaya.
May, waad mahadsan tahay. Qof hadaf raadinaya. Waa mahadsantahay walaal. Adoo magacaaga ku bilaabay, kusoo dhawow Astaan.
Waan ku dhowahay Astaan, waan ku dhowahay. Ramadaan kariim baan leeyahay Astaan Cable TV iyo ummad dhammaan ummadda muslimiinta aba Ramadaan kariim baan leeyahay.
Okay, waad mahadsan tahay. Waxaan wax kaa weydiinayaa waa Soomaaliga in labadeenuba ku wada hadlayno. Erey ka mida Soomaaliga ayaan wax kaa weydiinayaa. Ereygaa haddaad ku guulaysato waxaad leedahay abaalmarin baad leedahay. Ma is leedahay Soomaaliga waad ku guulaysanaysaa ama waad garan waayeysa waad ku hadlaysa?
Wallaahi Soomaaligu ereyo nagu adagna way jiraan oo imika sii dabargo'aya kolley oo sii yaraanaya. Qaar aan isleenna waad haysaana way jiraan. Insha Allah waan isku daynaa, laakiin qaybka cidna ma ogaa.
Waa mahadsan tahay, laakiin Soomaaliga see isku tihiin?
Soomaaliga aduu waan dadka yar daba galgalaana intii suurtagala.
Haddaba kuwa waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa ereyga likaaco waa erey Soomaali ah, macnihiis.
Likaaco, ereygaa likaaco haddaan isku dayo waxaan dheeldheel oo kale, dheeldheel buu noqonayaa ama ciyaaro iyaduna la macnaa. Aduu wax uun aan hubinoo iska dheeldheel oo meel ku aan meel haysan, likaaco ayuu la macneeyey. Saasay la tahay aniga.
Daawadayaal, Mahad Cabdiraxmaan Kuraase wuxuu noqday guulaystii ugu horreeyey barnaamijka. Qofkii ugu horreeyey barnaamijka kuba guulaysta ayaa tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa hadiyad ay kuugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaaska. Maxaad leedahay?
Shirkadda Haas aad bay u mahadsan tahay. Waan taageersannahay shirkadaha barnaamijyadaa soo diyaariyey, dadka abaabula rabadaanada. Wuu fiican yahay qofku hadduu kaga qayb galayo bacmitarkiisii iyo ganacsigiisii, su'aalna qofkii dhanna su-aashu waa faa'iida ka dhanna qofkii hadiidiiba guddoonsiiyey. Aad bay u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Iminka waxaan ku guddoonsiinaynaa oon ku siinaynaa Haas gaas, muxuu gaasta Haas. Koley dee bil waa Ramadaanka oo dhan waa ku haynaysaa.
Insha Allah, bismillah kariim, waan isticmaalnaa kolley. Dareenkaygu aad buu fiican yahay. Ramadaan kariimna waan leeyahay. Waxbaan isku dayay aan sidii nimadan la eeg, dee waanad ku guulaystaad igu tiri, maasha Allah. Isman lahayn, laakiin waad ku guulaysanaysaa laakiin.
Ay, kelmadda hore waad u maqashay soo?
Adigu haa, dadkan marka horeba ereyada yar dhuuxdhuuxaanaya sugaan.
Halkeed ku maqashay?
Ereyada waan horta aabbahay baaba ka ahaa dadka ereyada dabagalaa oo ereyada jabad iyo gujuf iyo maxay iyo marka halkaasaan ka yar buug baan ka yar akhrisay iyo Hadraawiya baan yar dhuuxaa.
Ma noo sheegi kartaa gabay ama hees ay ku jirto?
Wallaahi likaaco haa, imika way gaar.
Mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Maxamed Mukhtaar.
Maxamedow, Soomaaliga say isku tihiin?
Soomaaliga niyow, inkastoo qaar badan ay dhinteen, in baan ka aqaanaa horta.
Ma is leedahay waxbaad ka garan waayeysa?
Maxaan u garan waaya? Qaar baaba la aasay oo dhintay.
Waayo, haddaan kelmad Soomaaliya ku weydiiyo oo erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereygaa macnihiisa haddaad sheegto, gaas baan adiyad baan Haas gaas kuugu tala gashay baa lagu siinayaa, dadkana waad u faa'iideynaysaa. Waxaan ku weydiinayaa ereyga dubaaq.
Dubaaq, dubaaq waxaa weeye baaqid weeyaan, baaqid.
Maya, waad gara weyday. Taa baaqid maaha, dubaaq baaqid maaha. Soo dhowow walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhowow.
Magacaygu Bashiir Sacli, udhowaay.
Barnaamijka Bara Afkaaga waa barnaamij af Soomaali baa laga hadlayaa. Erayo Soomaaliya ku weydiinaya, ereyada ma ka jawaabaysaa?
Insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro.
Is leedahay waad garan waysaa Soomaaliya ku hadlaysa?
Insha Allah, insha Allah ilaa baan la kaashanaya.
Ilaahay la kaashanaysaa. Waa mahadsan tahay. Magacaagana?
Bashiir Muuse Cali. Bashiir.
Bashiir Muuse Cali. Bashiirow, kelmaddan ku weydiinaya waxay tahay, ama ereygan ku weydiinaya waxay tahay, ereyga waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa, waa erey duuko.
Ya duuke dibaaqi ba lafsa dibaaqi ba.
May, waad mahadsantahay, waad garan weyday. Waad mahadsan tahay. Barnaamijka Bara Afkaaga waa barnaamij aan ugu talagalnay in afkii hooyo ee Soomaaliga ahaa dib loo soo nooleeyo. Erayo Soomaaliya aan ku weydiinaya, ereyada macnahooda sheegaysa, haddaad garatid abaalmarin aan kugu daraynaa. Waad mahadsan tahay. Magacaaga ku bilow.
Cabdulqaadir Xasan Nuur.
Cabdulqaadirow, Soomaaliga say isku tihiin horta adigu?
Wax waa ka kuma xumi.
Kuma xumid. Ma isleedahay haddii aan wax kaa weydiiyo waad sheegaysa?
Intii qaar badan bay hoos mari doona saan filaya.
Ereyga duuke macnihiisa ii sheeg.
Ya duuka mala wax gabo mayaniga magaca si kalaan u maqlay, mala duug un baan da u aqaana anu. Runta sooma wanaagsana adduunkaa ma garanaya.
Ay, waad mahadsantahay, aad baad mahadsan. Ku bilaabay, kusoo dhawo barnaamijka Bara Afkaaga.
Saciid Maxamed Sheekh.
Siciidow, waxaan ku weydiinayaa kelmo erey Soomaali ah, Soomaaliga aan labadeennu bas kula hadlayno. Haddaad garato sidaan kuu sheegay waad qaadan abaalmarin. Waxaad ii sheegtaa ereyga lakad macnihiisa, waa erey Soomaaliya.
Lakad ma waxaa sida ragga u keentay? Waa ragga u keen waxaan transportka iyo wadooyinka iyo waxa lakad. Lakad maxay caanagel baa?
Maad garanaysaa adigu lakad?
May, garamaya.
Lakad garanaysa maaha. Waa mahadsantahay, kaasaan ku haynaa meesha. Walaal, kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga, magacaaga ku bilow.
Magacayga Ridwaan Maxamed Xasan.
Ridwaanow, erey Soomaaliya baan ku weydiinayaa, Soomaaliga aan labadiinuba iskula hadlayno. Ma is leedahay waad garanaysaa?
Insha Allah, haddii Ilaahay sakhiro.
Soomaaliga horta siday isku tihiin?
Dee af Soomaaliga intaan ku hadlayo iyo inaan haystaba waan aqaanaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa ereyga duuke macnihiisa sheeg.
Duuke.
Waa erey Soomaaliya, Soomaaliga weliba seexa weeye.
Duuke.
Ma maqashay horta duuke?
May, duuke weli ma maqalo.
Marka macnihiisana ma garanaysid.
Ay.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Barnaamijka Bara Afkaaga ku soo dhawow, waa barnaamij aan Ramadaanka ugu talagalnay. Haddaad garatid waxaad qaadanaysaa abaalmarin, haddii kalena dee iska tegeysa.
Waan ku dhowahay walaa. Magacaygu waa Fiime Mustafa. Fiime Mustafa.
Fiimey. Soomaali ba waa Soomaali, waxaan ku weydiinaya Soomaaliga si isku
Waa iska caadcaad adug. Ma filayo 30% adug. Ya gabayada may kuwa ila daadaamay, kuwa kaleba dhegeysta.
Waxaan ku weydiinayaa ereyga dubaaq waa erey Soomaaliya, waad maqashay soma? Dubaaq waa erey Soomaaliya, macnihiisa.
Dubaaq ma garanayta.
Waad mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Bara Afkaaga waa barnaamijka Soomaaliya, erey Soomaaliya baan ku weydiinayaa, kusoo dhawow.
Magacayga waa Xabsi Cabdi Yuusuf, aan ku dhawahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa ereyga dubaaq macnihiisa ii sheeg.
Dubaaq, dubaaq yacni waa dee niyaddeyda amba kashkaygan ka niyaddeyda weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Bal dareenkaaga?
Aad iyo aad baan u faraxsanay. Marka dee waa in af Soomaaligana kor loo qaadaa.
Kelmadda halkeed ka soo maqashay adigu?
Kelmadda dee nolol maalmeedkiiyo meelaha aad kolley dee qofka bini'aadamkii meel walbuu tegayaa, ereyo badan baad ku maqlaysaa. Markaa anuu waxbarashada markaan raadcaynayaan wax dhiganayay ayaan ereygaa ku maqlay. Dubaaqayga waa tan ka jaray waa fog dabadeeda.
Waa mahadsan tahay. Shirkadda Haaskaas baa kuugu tala gashay. Kugu filan xaafadda ku filan.
Haa.
Haye, haas ma isticmaashaa?
Mayso, shoolada caadiga baan isticmaala.
Okay, maanta laga bilaabo ayadaa isticmaalaysaa soo ma?
Insha Allah.
Okay, aad baad mahadsan tahay.
Ayay idinkaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bara Afkaaga Hooyo oo ka koobnaa sidan hore idinku sheegnay laba qaybood, qayb stuudiyaha lagu sameynayay iyo qayb su-aalaha toosa oo dadka si toosa loo soo weydiinayay. Waad daawanayseen daawadayaal, waxa su-aalihii qaar ka mida amaba laba ka mida ayaa lagu guuleystay. Dadkii ku guuleystayna waxa ay heleen abaalmarintoodii. Daawadayaal, qaybaha su-aalaha ama inta saddexda su-aalood ee soo hadhay ee aan la garan waayeyna waxaa si toosa idinku sharxi doona iyagana Mawliid Aadan Bixi.
Inta haddii aynu kaga soo noqonno, waxaynu eegi doonaa qaybta shanta cusub iyo wixii la gartay iyo wixii aan la garan guud ahaan. Ereyada la gartay waxaa ka koobaa likaaco. Likaacadu waa hadal jees jees ah oo lagu yidhaahdo. Allah u naxariistee gabyaaga la odhan jiray Dhoodaana waa kii lahaa: Likaacada horteed baan ogaa leebabkay muday. Ereyga labaad waa lakad. Lakadku waa qofka dabciga adag leh, qafalka xun, cakuurka ah, oodanka ah ee bulshada aanay isfahmin ayaa la yidhahdaa hebel waa lakad. Macnaa waa qof macangaga oo aan isna ku daakhilahaynin, adna aan kaa aqbalahaynin, si uun gaf haddii uu kaaga dhaco. Ereyga saddexaad waa duuke. Ujeed ahaan waa fogaansho ama dheeraansho, qofku inuu deegaantii iyo halkii uu joogi jiray ka fogaado. Dal shisheeye waagaan tegeen idinka duukeeyo, ama mase mawdku igu soo degay dabaqa lay saaro, dadabtiiyo aloolkaan ahaa dib u shalaytooda. Ereyga afaraad waa dubaaq. Dubaaqu waa niyadda, hiyiga, kasha, caloosha, laabta, intaasoo ereyba waa isku ujeedo. Ereyga shanaad ee u dambeeya waa duurid ama duur. Duurku waa erey warwareega oo kale ah, socsocodka habeenkii waan soo duuraya, waan soo warwareegaya. Bal waxaynu geli doonaa shanta erey ee cusub ee imika aynu faalladeeda aynu geli doono. Ereyga koowaad waa agnaan. Agnaanku waxa uu ka soo horjeedaa aftahan. Waa qofka aan waxa uurkiisa ku jira ama maankiisa ku wareegaya aan cabiri karin. Waa qofka hadalka aan aqoon ee afbadhiga aynu nidhaahno. Afka waa yaqaanaa, waase ka agnaan, macnaha ma cabiri karo, ma qeexi karo, si hufan oo maangala uma soo tabin karo waxa uu doonayo. Ereyga ku xiga waa asraar. Asraarku waa muranka, jaariga, garbarhka, ereyadaasoo dhan waa isku ujeedo. Asraaray goortay wankii adhexda tuujee, asraartankiibaa qalbiga aad waxay dhimay, asraartankiibaa qalbiga aad waxay dhimay, macnaha murankii ka dhexeeyey dadkii wax kala iibsanayay. Laas, ereyga laas waa erey leh ujeedooyin doora. Laas mar waxaa loo isticmaalaa dooxyada oo kale, inta meel la faadho in biyo ay ka soo baxaan. Laafyahaaga iyo laaska diirani way kulmiyeen. Mar kale laas waxaa loo adeegsadaa dhar xariira oo qurux badan. Usha lacaga laaska iyo dubuhu way kulmiyeen. Laasku waa dhar xariir ah oo ay samaysa dirindiirtu, nooc dirindiirta ka mid ah ayaa samaysa, waana maryo qaaliya oo waayadii hore la xidhan jiray. Eebo waa waran yar, hootana waa la yidhaahdaa. Ugu dambayn madayn. Madayntu waa shay aan cidi kaaga horreyn samayntiisa. Ceelkan anigaa madeeyey, shaqadan qabashadeeda anigaa madeeyey, macnaha waa waxa adugu aad u tahay hal abuure aan cid ka dheehan ama cid aan kaga dayan.